Culus ayay sidaa, waanay daalan tahay. Waxay imaanaysaa waa gurigii eedadeed. Tan waxaa ka dhimatay hooyadeed iyo aabaheed. Waxay ku odhanaysaa, xaggee ayaad xilligan kusoo raagtay adigu? Mar walba adigu waad soo habsaamaysaa. Waxay ku odhanaysaa, eedu meesha ayaa buuxday, sidaa darteed waan soo raagay. Aamusnaay adigu gaaja nagu dilaysaay. Tiyaroo dhib badan baa tahay. Inanteedii oo shaqaysatay oo dheragtay ayaa odhanaysa, hooyo waxaan u baahanahay inaan kalluun cuno ee kalluun baa lii doonaya. Haye hooyo waa laguu doonaya, dhaqsanaya adigu hadda doon bay ku odhanaysaa. Tiirada hadday soo timaado oo daalan ayaa baxaysa, labadiina way qoslayaan. Bal ka waran tan yare dhibta badan leh, waynu dirsanaynaa. Tiyareed xagga iyo baddii ayay u dhaqaaqaysaa. Markii meeshii baddii u dhaqaaqdo ayaa waxay kalluunkii bilaabaysaa inay kalluumaysato. Markii ay kalluumaysato ayaa kalluun waayeysaa, way daalanta, waxay odhanaysaa, xilligan kalluun ma jiro, waanan daalanahay, gurigaygii kuma noqon karo, gaajona way ay haysaa, ee maxaan sameeyaa? Waatana adikan arkaya, kalluunkiina wuu yaryahay, mana soo qabsamayo, dhibaatadan maxay tahay? Tiro si iskula hadlayso, si iskula calaacalaysa ayaa waxaa imaanaya kalluun, wuxuuna kala boodayaa qoortii hooyaday. Isii, isii qoortaas hooyaday ayaa isiisaye. Kalluunku mana joojinayo, waa uu iska soconaya, meeshiisii iyo biyihii ayuu iska gelayaa, iyaduna way iskaga daba tuuraysaa. Markay sidaas iskaga daba tuurto, kalluunkii uma istaagayo, wuu iska sii soconayaa. Markuu iska sii, alla isii, alla isii bay ku waalanaysaa, waan u baahanahay, taa hooyadii baan ku xasuustaa silsilada. Kalluunkii intuu iska socdo ayaa iyada sidii ay u daba socotay ayay kalluunku wuxuu geynayaa meel. Alla waa waxa meesha xaafadda ay ka tahay baddu. Bisinka waata baxaysa tii yare, waxay u dhaqaaqaysaa xagga iyo hog madow halkaa ku yaala. Naba hoggaa waa maxaa ku jira? Meeshii godkeed bay tegaysaa. Waxay gudaha ayay u gelaysaa hoggii, waxaana arkaysaa beer qurux badan. Alla waan gaajoonayaa, cunto yarna aan ka cuno, aan soono daawada meesha quruxdeeda. Way gelaysaa gudaha. Markay u socoto ayaaba waxay arkaysaa shimbir yar oo carruurteedii ka gubanayaan oo ka holcayaan, ka dhimanayaan. Shimbirta ayaa halkeeda soo cararaysa, waxay ku odhanaysaa, fadlan i caawi, i caawi, carruurteedii baa iga gubanaysaa, waan u baahanahay caawimadaada. Tii yareed intay cararto ayay ordaysaa, waxaanay doonanaysaa tuumbo. Tuumbadii ayay webigii ay kasoo xidhiidhsanaysaa biyihii, waanay ka baktinaysaa. Shimbirtii carruurteedii yareedna way u badbaadinaysaa. Waad mahadsan tahay sidii aad iigu badbaadisay carruurteydii, ma ku ilaabi doono. Tii yareed oo faraxsan laakiinna xasuusa silsiladii uu kalluunku ka qaatay hooyadeed ay lahayd ayaa odhanaysa, waxaan ku noqonaya xagga iyo kalluunkii oo waan soo eegayaa. Tii yareed intay iska fadhiisatay, halkaan ka noqda mana garanaya aqalkayagii, ayaa waxaa imaanaya kalluunkii oo hadlaya. Waabay yaabaysaa oo waxay ku odhanaysaa, oo miyaad hadli kartaa adigu? Sidee ayaad u hadli kartaa? Bal waaba cajiibe, laakiin waxaan u baahanahay waa silsiladaydii hooyaday ayaan taa ku xasuustaa, waa waxay hooyaday ka haystay. Wuxuu ku odhanayaa, oo meesha aad gashay miyaanad horta kusoo arag sixiroole meesha joogta oo dadka bedesha? Waxaan ku moodayay inay adiga ku bedeshay. Waxaa ku odhanaysaa, maya anigu kuma soo arag sixiroole, waxaan kusoo arkay shimbir yaroo joogtay, waanan caawiyey, carruurteeda ayaa ka gubanayay, ee bal isii iminka intaad waxaasoo dhan iga dhaaftay silsiladii ay hooyaday igaga dhimatay ee aan haystay aan ku xasuusanay. Wuxuu ku odhanayaa, kuma siinayo silsiladda ilaa aad sixiroolida furaha iga haysato aad iga soo qaadid, maadaama nahay sixiroolid waxay bedeshay qof ay bedeshay. Waxay baxaysaa halka ayaa ay ka timaaday ay ku noqonaysaa iyadoo soo eegaysa sixirooleyda bal joogta. Markii ay tagto ayaa waxay tegaysaa gurigii sixirooleyda, waxaanay la kulmaysaa sixirooleydi oo waxeedii iska wadata iyo hawlaheedii. Waxay ku odhanaysaa, eeyahe waxaan u baahanahay furaha aad ka haysatid kalluunka aad bedeshay ee ku jira badda. Waxaan doonayaa maadaama iga qaatay alaabtayda lahaa inaad soo siisid furaha aan kasoo qaatay qoortii hooyaday iga dhimatay ee xasuusta ayuu iga qaatay. Waxaa ku odhanaysaa, taadeer waabaad diiran tahay ee miyaanad arkayn in anigu sixiroole ahay oo waxayga wato, orodoo iskaga bax meeshan intaanan ku bedelin, waan kuu digayaa hooy, weli waad yar tahay, orod iskaga tag meeshan, waabaad geesiyad baabad tahay. Waxaan odhanaysaa, anigu kaama baqanayo, waxna iguma samayn karaysid, laakiin waxaan u baahanahay oon ka fursan la'ahay waa furaha, ee furaha hadda isii. Waxay ku odhanaysaa, ku sii maayo, ma waxayga ayaad xoog iigu haysataa, anaa bedelay kalluunkayga, sida kalluunkaa kuu bedelay, orod. Waxay soo qaadanaysaa bogoskii furuhu ku jira, waxay ku odhanaysaa, iska dhig iminkaba, waan kuu sheegay, waanan kula talinaya, ma doonayo inaan ku bedelo. Waxay ku odhanaysaa, barta iigu celi furihiisa, hadda waxayga oo dhan meeshoodii ii saar.
Iskana bax. Waxay ku odhanaysaa kuu saari maayo ee waan u baahanay furaha, waxaanan u geynayaa kalluunkii aad bedelatay, maadaama inaad xaq ugu lahayn inaad bedelato dadka haddii ay ku caawin waayeen, waayo iyaga ayaa xor ah. Waxay ku odhanaysaa waabaan ku bedelaya, adigu tiyaro dhaga adag ayaa tahay. Waxaanay la soo baxaysaa waa usheedii si ay u bedesho, laakiin tii yarad way u gasaysaa, madaxa ay qabsanaysaa, waanay foorarsanaysaa. Markii ay ka foorarsato markiiba waxay ka boodaysaa usheedii ay kala boodaysaa, waanay naxaysaa waa, laakiin gabadhii sixirooleyda way bedelaysaa, waxaanay ka dhigaysaa xawayaan. Markay ka dhigtay xawayaan ayaa inantii yareed waxay soo qaadanaysaa furaheedii, waxaana usoo kacaysaa xagga webigu ee kalluunku uu joogay si ay ugu geyso uguna soo celiyo qoorteedii. Waxay ku odhanaysaa waa kan furihii ee hoo. Markii ay u dhiibto ay afka u saarto kalluunkii ayaa kalluunkii yaraa wuxuu isku bedelayaa qof caadiya. Markuu qof caadiya isku bedelo ayaaba waxaabay noqonaysaa inan yar oo qurux badan oo toobcaas xidhan oo amiirada. Markii ay noqoto ayaa ay kasoo baxaysaa biyihii. Waxaa ku odhanaysaa oo shuu qof caadiya oo qurux badan badahay ee sixirooleydan baa ku bedelay. Waxay ku odhanaysaa haa, sixirooleydan ayaa aniga meesha igu bedelatay oo igu haysay, haddana waad mahadsan tahay si aad iiga soo badbaadisay, iigana soo qaaday, iiguna soo celisay sidoo kale xorriyadeydii, maadaama ay gardarre igu bedeshay. Sababtuna waa tii ahayd inaan saacid waayay shimbiraha. Waxay ku odhanaysaa aad ayaad hadda u mahadsantay, garamaayo xabaalkaa ku gudo ee bogoskan dahabka ayaan ku siinaya, waxaana kuugu jirtaa silsiladii hooyada ay ku siisay ee gudaha ayay kuugu jirtaa ee qaado oo adiga ayaa haatan iskale waxaan oo dhan oo maala. Tii yareed aad iyo aad ayaa ay u farxaysaa. Markay faraxdo ayaa waxay odhanaysaa waad mahadsan tahay, waxaanay soo qaadanaysaa bogoskeedii waana tegaysaa. Bye bye, nabad ku gaadh gurigiinii, aad ayaad u mahadsan tahay ayay kusii odhanaysaa inantii yareed. Tii yareed waxay tegaysaa gurigii eedadeed, waxaana kaga soo horeysay eedadeedii bilaa naxariista ahayd. Iyadoo tii yar werwersan ayay soo gelaysaa dhanka iyo gurigii, iyadoo laakiin sidata dahab fara badan. Islaantii oo xanaaqsan ayaa ku odhanaysaa waxaa arkaysa horta ina laakiin tayara maanta dahab sidato way isdejinaysaa. Allah, maad kalluunkii keenin? Kalluunkii baa moodaya inaad ku maqneed. Waxaana dahaba yaa ku soo siiyey? Bal waad ii warami doontaa, laakiin iminka waad daalantahay, iska naso, waayo sidii asaaka u kalacday ayaa tahay, mana doonaya inaad intaa wax ka badna soo jeedida, orodoo iska seexo, iska nafis. Waxaa odhanaysaa waa runta aado, waan daalanahay ee waan iska seexanay, hadhow ayaan qisadan kaaga sheekeynaya igu dhacday, waan ku salaamay. Haye, orod iska seexo, anaa cuntadana diyaarinaya, qolkaaga iska tag, boobaskaagana sariir dhig, iska seexo. Waabay xanaaqsantay islaantu. Waxay leedahay tan yari sidee kusoo heshay waxaan, anigaabaa gumaysan jiray, waxaanoo maala sidee kusoo heshay? Tiyareed markay bogoskiisa hareer dhigtay ayaa waxay damcaysaa in usoo gabato tiyareedoo hurda oo ka qaadato bogoska. Ahayr ayay soo gelaysaa iyadoo jafaq jafaqda yareynaysa, islamarkaana la hatoosini. Waxaanay ka qaadanaysaa bogoskii, waanay ka baxaysaa qolka iyadoo u kacaysa dhanka iyo qolkii inanteeda ay joogtay ayay tegaysaa. Markii ay tagto qolkii inanteedu ay joogtay ayaa inanteedii oo shaqaynaysaa arkaysa. Waxay ku odhanaysaa alla hooye, ma bogoskii ma waxa lagugu soo siiyey hadiyad? Maasha Allah, aad baabuu u fara badan yahay, mise maanta hawlo kalaa jiray oo imaad sheegin? Se ku odhanaysaa may, maanta tii yarada doqoteedan u diray ayaa dahabkan soo heshay oo way soo shaqaysatay, anuna imka iskaga dhig mid u naxariisanaysa seexi ayaan kala soo baxsaday, bale waxay moodaysaa inaan jecelahay, bal doqonimadeeda. Wuxuu isku bedelayaaba dahabkii mas, iyaguna way ka sasiyaan oo way ka qaylinayaan. Markay ka qayliyaan ayay halkaa sariirtii ka dul fuulayaan, way ooyayaan, allahayaay allahayaay ina saacida. Tii yareed ayaa kusoo kacaysa qayladoodii, waxaana odhanaysaa kuwan waan garanayaa. Markay kusoo kacdo qayladoodii ay soo gasho ayay maxay odhanaysaa allah, ma kuwan waan garanaya inay gardaroolan yihiin oo nacab yihiin, laakiin iska cafi, markaas waan ogsoonaa, wax walba waan la socday, waxaan islahaa ku cashar qaataa mar dambe inaanay waxaa kugu samaynin. Wuxuu isku bedelayaa maski dahabkiisii sidiisii, labadiina sidii ayay ku ammaan gelinayaan. Tii yareedna taajireed bay noqotay. Waa taas, saasaana sheekadii ku dhammaatay.